Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa afhayeenkii. Nimankaa Dhulbahante ayaa xilli xilliyada ka mid ah saddex xaraf bay soo qaateen oo SSC la yidhaahdo, oo tilmaamaya saddex gobol oo aanay inta ugu badan degin ama 60% degin. Halkaa markay xaaladi maraysay 2023-kii baa waxaanu itiqraacnay magaca la yidhaahdo SSB. SSB wuxuu liqay magicii SSC ama la guriyey ama isberber taagay. Halkaa xaaladi markay maraysay, qoladii SSC sidatay cidhiidhi badan bay dareemeen. SSC magaceeda waxaa ku jirtay gobolka Sanaag oo aanu Dhulbahante degmana ku lahayn, gobolkana majority ka ahayn, degmada Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Halkaa xaaladi markay maraysay, dagaal baabay is yidhaahdeen ka rida, waaba holliyeen, bannaankaa laga dhigo. Macnuum maaha inaynu colaad dhidhinayno inagu, annaga colaad naguma idaan baran, shaqana kuma lihin, laakiin sidii wax yihiin baanu u warramaynaa. Waayahay, haddii magicii SSB aad meesha ka saarto, waxaad saxeexday oo aqbashay in nimankaa Dhulbahantee saddexdaa gobol iyagu leeyihiin, ama ha laga saaro ama yaan laga saarin, iyagu leeyihiin ayaad aqbashay ee meel ku qoro. Waayahay, SSB magac buu ahaa la guriyey magacii SSC. Haddaad meesha ka saarto SSC quri soo hadhana, magaca SSC saasuu ku hirgelayaa. Gobolladaana iyagaa leh, ama ha joogaan ama ha laga saaro ama ha ku dul sheegtaane, Taiwantaa Jaynuu sheeganayo kale dusha ka haystuun bay noqonayaan, oo waxay noqonayaan gobollo SSC leedahay. Saxaafadda iyo baraha bulshada iyo miidiya iyo meel walba way marsadeen, meel walba way gaadhsiiyeen. Markii hore walow laga daba tegey oo la isdhinac taagay, taa halkaasaan kaga gudbaya. Inta badan had iyo jeer waxaan arkaa dad badan oo leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha qaranka ayaa yidhi anigaa difaacaya deegaanada Habar Jecla degan tahay ama Habar Yoonis Bari degan tahay. Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo toonna kuma eeka gobollada waaweyn ee miyi iyo tuulooyin iyo miyi iyo way dhaafaan intay doonaan. Cabdiraxmaan iyo ciidankiisu meel walba ma taagna. Inaad isdifaacdaadaa lagaga baahan yahay. Kow, waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan 3 bilood buu joogaa oo madaxweynaha qaranka yahay. Ciidamo uu jeebka sare ku siday ama tuurta ku siday ma jiraan. Ciidamada Cabdiraxmaan ciidamada u ahi waa ciidamada Dhulbahantaha, Samaroonta, Isaaqa, Warsangeliga iyo Isaaq iyo Hartigaba isugu jira inta Oog fadhida weeye ama Ceerigaabo joogta. Xaaladdu halkaa markay marayso, waa intii Muuse meesha kaga tegay uun oo ilaa Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Harti dhex fadhiyaanoo Oog idiin ag fadhida oo habeen oo dhan warka iyo hawshooda wata. Waayahay, Cabdiraxmaan 2 sano ma joogin ama sanad iyo badh ma joogin, iskaba daaye sanad ma joogin, oo nin ciidamo cusub soo tababaray oo ciidamadii hore isku hagaajistay oo cirkaa maraya maaha. Waa intii Muuse kaga tegaya Hartiga iyo Isaaqa iyo Samaroonta iyo Ciise isugu jirtay uun weeyi ciidanku. Waayahay, qodob kale, sideebay maskaxdaadu ku keentay halkaa afar beelood baa dhinaca isku haya, Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo oo ilaa Coodanle ilaa Sanaaga iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti? Sidee maskaxdaadu ku keentay shacabkii kula midka ahaa ee reer Somaliland kula ahaa ee Dhulbahanti iyo Warsangeli hogaaminayeen oo saanadoodii sita, sharci dowladeed oo xidhayaana aanu jirin, oo saanadoodii sita, inaad adigu sacabooley noqoto oo saanadaadii wareejiso ama sharci gamcaa u geliso? Ogow oo beelahan reer Somaliland baa isku tihiin, hubkoodii iyo saanadoodiina way sitaan. Qodob kale, ciidamada Somaliland waa idiin wada ciidan wixiinaba inay idin dhex galaan oo idin dhexdhexaadiyaan mooyaane, beela ay si khaasa u difaacayaan inta ugu badan ma jirto. Waa lagula wareegaaleysanaya, fasax ma haysano iyo sidan iyo o iyo waa soo soconnaa iyo waa weli amar iyo taliyihii baa hurde iyo waa sheekooyinku way badan doonaan. Waayahay, sida damiirkaagu kuu siiyey shacabkii kula midka ahaa oo saanadii sita.
Oo hubaysan, sharci xidhayaana aanu jirin, inaad adigu saacaboolay noqoto, waxaaga wareejiso. Wallaahi anigu garan maayo si aad dee isu bixinaysaan, garan maayo. Qodob kale, nimankaa Harti la yidhaahdaa ama Daarood halkaa ilaa iyo Boosaaso joogaa, habeen iyo maalin saanadoodu Garacad iyo Boosaasay ka soo degaysaa. Ilaah waa ogyahay. Way u diyaargaroobayaan dagaal weyn oo ay ku soo jiheeyaan, weliba Sanaag ama Ceerigaabo ay ku soo jiheeyaan. Innaguna qaramayn iyo sheekooyinkaynu ku mashquulsannahay waa aragtaan, waxyaabo kaleynu ku mashquulsanno oo aan wax ku mashquulsanyay ahayn. Sida ragu fakerayay saynu u fakeraynaa waaba laba kala dheer. Ilaahay ha kala qaboojiya baan leeyo, bogooda burcad ha isu mariyo. Laakiin hadal waa runka maraysti. Ninkaan hadalka runta ka sheeginina wax ka xun buu ka sheegaa. Maadaamaan dadka afhayoonkoodii ahay ama iminka isu dhigay, waxaan doonayaa inaan idin baraarujiyo, inagoo macnuhu aanu ahayn inaynu dowladdeennii cusbayd inaynu ka hor nimin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa shaksi inagoo kale ah. Wuxuu ina dheer yahay amarkaa uu bixinayo iyo teetalka aynu u dhiibanay. Maaha calayhi salaatu wasalaam sidii Nebi Maxamed oo aayada kusoo degi maayaan ama xigmad kale oo aan taadoo kale ahayn oo kusoo degaysaa ma jirto. Warkaynu u geyniyo warka sirdoonku siiyo, warkaa la siiyo iyo xilkaa aynu u dhiibanay buu wax ku yahay. Waa inaynu madaxweyneheenna wixii aynu kula talin karno kula talinaa iyo dowladeenna. Xaq baynu u leenahay inaynu talo u gudbino, ama haynaga diido ama haynaga yeeshe, innaga inaynu gudbinaynu xaq u leenahay. Waayahay, dadka reer Ceerigaabo fariin gaara baan u dirayaa. War gobolkaa rag baa inala yaalay Ceerigaabo, degmada la yidhaahdo. Raggii waa laysku dilay oo beelaha Isaaqe halkaa joogiyay iyo beelihii Daarood halkaa yaallay way isku dilay. Beelihii Daarood bannaankaa laga dhigay, hase ahaatee kamay hadhin ee way soo socdaan. Horta yaa nacasnimo idin qaadin oo aydaan dad xoolo ama qaansiira yaydaan noqon. Raggaas way soo socdaan, wayna usoo saanad uruursanayaan. Gudo iyo debadna qaadhaanbaa ka socdaa, saanad lagu diyaarinayaa ka socda. Meel kasta waynala joogaan, xogtuna daqiiqad daqiiqad bayna soo gaadhaysaa. Waayahay, Garacad iyo Boosaasaba qabaalladu way safan yihiin, hawshuna way soo socotaa. Waxaan idiin sheegayaa, rag dhinacaagaa laga eegaa, ninku wuu kuu diyaargaroobayaa, waa inaad u diyaargarowdaa. Macnuhu maaha inaan ka baqaayo dadkaa, kama baqayno, laakiin waa rag, adiguna nin baa tahay. Haddaad diyaargaroobi weydo, wax kaloo maalayacnayo aan sagaara ka biirsan in aad ku meeraysato, wallaahi adigaa yaqaana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war raggaasi way soo diyaargaroobayaan, saanadooduna 24-ka saac way isdaba haysaa, way soo degaysaa. Ilaa iyo Jubbaland bay ka soo uruursanayaan, ilaa Boosaasay ka soo wadaan, ilaa iyo Garacad bay uga soo degaysaa. Hawshu way isdaba haysaa. Inaguna wax kaleynu ku mashquulsanay 24-ka saac markaan u fiirsado. Waxaan idiin sheegayaa, nimayo, waxani wax isqabanaya maaha. Qaramayntu xilligan ma joogin. Sidaan xalay idiin sheegay, qaramayntu xilligan ma joogin. Xilligan waxaa joogay in ciidamada laysku diyaargareeyo, in SSB iyo G36-ka laysku diyaargareeyo, in saanada iyo qarashka loo adkeeyo, in la diyaargaroobaabaa inoo eekay oo lagu xisaabtamo sidii Yoocada loo tegi lahaa ee xuduudkii Somaliland loo soo xidi lahaa, cintiraafkana fadhiga looga kici lahaa ee loo baadi dooni lahaa ayaa horta inala gudboon. Laakiin imanka qaramayn iyo waxyaabahan inu ku mashquulsanay inalama gudboon, iyo iska daba wareegan iyo odayaashan isdaba socda inalama gudboona. Odayaasheennu waxay ku mashquulsan yihiin waa aragtaan. Odayaasha khayrkeenna waxay ku mashquulsan yihiin haddaa ogaataan yaabaa laydin keenaya. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa laba aan shaqo isku lahayn. Xalqadaha halkan aan idinka soo gudbin doonaa fadhigana waan qaban waayey in badan. Waxaan islahaa markaynu doorashooyinkii guul ka gaadhnay, jirjirka u seexa baan islahaa, maadaamaa guula gaadheen jirjirka u seexa baan islahaa, laakiin way ka fursan weyday afhayeenku inuu soo fadhiisto. Dhibaatana ha u arkina idaacaddana leegta iyo sheerta. Dee adeer ha ka xaasidina, maxaa gamcaa idin haysta? Ma noocan baa u taalliya? Huwanta qudheeda waxaan leeyahay, idaacaddan gafuga ma idaan baranin, idinkuna gafi maayo, laakiin maadaamaa diyaargaroobaysaan inaan kuwana diyaargareeyo, anigoo haddana jecel inay nabad ku dhammaato, haddana inaan kuwana diyaargareeyo malaayacniga ku mashquulsan, xaq baanu leeyahay. Wixii diidayaana ma jiro, beel aan leeyahay ha la dhameeyana ma jirto haba yaraatee. Waxaan idiin sheegayaa, halkan aan idinka soo gudbin doonaa xalqadaha goori yaallay. U diyaargarooba oo isgaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.